Maanta waxaan joognaa Samatar Game, tartankii poolkaan soo gabagabaynaa. Labadaa nin baa u soo baxay, Cabdimajid iyo Ismaaciil. Waxaan u rajaynaynaa gul wanaagsan.
Tartanku aad buu u fiicnaa. Waa wax loo baahanyay mar walba in la qabto, loo baahanyay mar walba in dhallinyarada loo qabto, anoo dhiirigelin bay u tahay dhallinyaradii, balwadiiyo wax badan bay kaga ilaalinaysaa. Mar walba waxaa loo baahanyay in kan iyo kuwo ka sii badanba la qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Horta tartanada aad bay u wanaagsaneed, si fiican baan inoo soo dhoweyn. Marka ugu horeysa Samatar aad baan ugu mahadnaqayaa.
Tartanka horta dee 20 qof buu ahaa. 20 qof aad bay u badan yihiin, in qofku tacab badan soo galo ay u baahan tahay. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan finalka soo gaadho bacda dadaal badan kadib.
Horta marka ugu horeysa waa horumar. Ta kalena dhallinyaradana waxaan u qoranaa role model. Markaana waa si wanaagsan oo Samatarna waxaan u samaynaynaa, Samatar Gamesna waxaan u samaynaynaa macaamiil wanaagsan, dad wanaagsan, si qaadka uga fogaadaan iyo balwadaha kale uga fogaadaan.
Insha Allah guul baan rajaynayaa.
Horta waxaan rajeynaya guul. Horta aniga ama walaalkay Cabdimajiid ka badiya waa isku mid.